Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa laga mamnuucay muddo 5 sano ah inuu u tartamo wax xil siyaasadeed ah, kadib markii guddida doorashada ee dalkaasi ay sheegeen inuu mas-uuliyiinta ka marin habaabiyey hadiyado uu ka helay hogaamiyeyaal shisheeye intii uu xafiiska joogay. Guddida doorashooyinka Bakistan wuxuu shaaciyey in Imraan Khan uu ku lug yeeshay dhaqan musuq maasuq. Waxaa sidaasi wareeyayaasha u sheegay Gohar Khan oo ka mid ah qareennadiisa, kaasi oo intaasi ku daray in laga mamnuucay muddo 5 sano ah inuu u tartamo wax xil siyaasadeed ah, isagoona sheegay inay damacsan yihiin in loolankooda ay u gudbiyaan maxkamadda sare ee Islaamabad. Kiisaskan ayaa waxaa ku lug leh waax ka tirsan dowladda oo loo yaqaano Toshakhana, oo shaqadeedu tahay inay hayso oo soo bandhigto hadiyadaha la siiya madaxda. Saraakiisha dowladda ayaa waxaa qasaba inay shaaciyaan dhammaan hadiyadaha la siiyo, balse waxaa la ogol yahay inay haystaan kuwa ka hooseeya qiimo gaara. Hadiyadaha qaaliga ayaa waxay tahay in lagu wareejiyo Toshakhana. Hase yeeshee, waaxdan Toshakhana ee qaabilsan hadiyadaha madaxda la siiyo waxaa dib looga iibsan karaa hadiyadaha qaar, iyagoo markaasi sameynaya 50% qiimo dhimisa. Qiimo dhimistan oo markii hore ahayd 20% ayaa uu Master Khan intii uu joogay xafiiska uu gaarsiiyey 50%. Xilligaasi ra-iisul wasaare hore Khan waxa uu sheegay inaanu shaacin hadiyadaha la siiyey qaar ka mid ah, sababo uu ku sheegay amni qaran dartood. Hase yeeshee, wuxuu qoraal ku qirtay inuu iibsaday alaabo qiimahoodu dhan yahay 22 milyan oo rubi, oo u dhiganta 100,000 oo dollar, kadibna uu ku sii iibiyey laba jibaar lacagtaasi. Axmed Doolhon, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.